Walaalayaal, soo dhawaada. Horta Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne iyo ninka la nool ee qoomolowdka ah, labadaas ayaa halkan lagu korstaagaa. Hadda ummadda Ilaahay ma wada tusay. Yees, shalay Roberta Calasow, wiilka la dhaho Khaalid Mulla, waa duubantahay kolley iyo kolley codkoodii. Roberta Calasow wuxuu yiri: "Annagu haddaan nahay," buu yiri, "beesha Abgaal Daa-uud siiba haddaan nahay, qofkaas meel baan uga wada leexanay." Hal wiil oon TikToka la soconin ay khaas u wacatay ayaa libaaxyo u direen, ninkiina waan ka dabageynay bir. Hortaasi waa taa. Beeshoodu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, maadaama foolxumadii iyo akhlaaq daradii iyo dhaqan xumadii iyo sinadii iyo fisqigii iyo hooggii iyo bi'ii ay maaragtay banaanka ka mareen. Yaa u diray? Waxa weeye horta Cismaan Garbaweyne habeen iyo maalin lacag baa loo diraa. Hal habeenba $5,000 ku qabatay. 2,000 iyo waxaa leeyahay, anu lacag TikToka ma aqaan mana isticmaalo. 2,500 ba iyada kusoo hagaagay. Waa lacag cajiib ah. U yaraan bishii 100,000 way shaqaysataa. Cismaan Garbaweyne TikToka wuu ka helaa, laakiin ma u xasilaysaa? Waa maya. Wiil yar baa ku shaqaysta, inan yar baa kireeya, inan yar baa maalinta Jimcaha kaxeeya, wuxuu ugu soo qabeeyaa, saaloonku geeyaa, Sabtida iyo Axaddana wuu kaxeeyaa. Reerkoodii walaalaheed way ka gacmo taagteen, way joogtaa Jarmalkay gabadh joogtaa, banaankay ka martay. Gabadhii wacday, Caashaa noo soo qabsatay meesha. Waxay tiri: "Waan wacay." Waxay igu tiri, bay tiri, "Allaha hadduu alla yahay gala hadlin, magaceeda ma maqli karto." Koow, walaalkeed oo wadaad ah, sida la sheegay, masaajid mu'adinka London buu joogaa. Wuxuu yidhi: "Waan ka saaray," sida la sheegay, "magaca aabahay waan ka tirtiray," buu yidhi. Marka waxani waa wax quus ah, waa wax faraha laga qaad ah, waa wax inkaaro ku dhacday, waa wax balaaya ku dhacday. Uur baanay lahayn, adhaxa baanay ku sidin, cid baan qabin. Dadka ay caayayso ma qabna, annagu shaqo kuma lihin haddaan nahay beesha Daarood, mana aanaan guursan weligayo, haddana ma qabno. Kow, ninkii annagana sheeganaya indhaha kala wariiqsanaa waanu dayrnay, qolkayaga ma soo saarno. Habartii dhashay Garoway taallaa, weligeedna telefoon kama qabato, kama uu qabto, shaqana kuma leh. Horta kaasi waa kaa. Isagu muxuu rabaa ninkan indhaha kala wariiqsani? Ninkan indhaha kala wariiqsan nololba Cismaan Garbaweyne labeebka ugu horreeyey inuu maaragtay kireeyo, inuu sariir ku seexdo, cunada sida loo cuno labeebkaa baray, labeebkaa dhar u gaday, labeebkaa jaakada u gaday, labeebkaa wax walba siiya. Isna wuu u turjubaan. Labeebku reerkiisa ma ogolyahay? Maya. Adduunka reerkiisa ugu neceb yahay. Ciduu ogol yahay waaye oo lacagta ku shubayo waa ninkaa la nool ee indhaha kala wariiqsan leh keliya. Dayuuskaa ku shaqaysanaya ayuu rabaa. Hadda cilaamad saar kalea usoo dhegsan. Cilaamad saarkan muxuu uga cararayo? Maarata cilaamad saarka usoo dhejistay, wuxuu soo dhistay gabadha yare ee sharafta lahayd ee boqorada styleka. Maadaama cilaamad saar loo sameynayay, ayuu jalasnimo iyo xaasidnimo heerku ka gaaray ayuu maaragtay ayuu ku xumeynayay. Ninkan waa labeeb, naag maaha. Naagu way xishoodaan. Walaalayaal, ku socda. Dadka Soomaalida waxaan taladii u dambeysay ku siinay advantage caqligayga iyo maskaxdayda. Saaka waagu markuu bariyey 7dii shaqadii aan galay weli waan ku jiraa. 12 saac baan ku jiraa maalin walba, Monday to Friday. Labada maalmood ee kale xitaa ma nasto, night shift baan shaqeeyaa Sabtidii Axad. Intaa oo shaqaa lacagtaan u taaganahay, walaale. Maalintii ma helo $1000, ma helo $1000. Saacaddii $35 keliyaan ku shaqeeya. Ex Cismaan Garba Weynena saacaddii wuxuu shaqeeyay 2500. Marka walaalayaal, lacagta aan rafaadkaa ku keenay iyo tiinka inaan xaaraan kusii bixinayo oo lacagteeda qof intuu dhar gashado, cunto hortayda ku cunayo, ku tumanayo, dabada dhiibanayo, dhahaya meeshii ha iiga tegin, yaa gadaal uur lagama yeeshaansanaya. No, anigu totally gameba lacag kuma bixinayo. Qofkii ku bixinaya game lacagta isagay jirtaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, game lacag ha ku bixinina. Lacagtaad game ku bixinaysaan waxay tahay qof xanuunsanaya, keliyaha laga dhaqayo, ama masiibo kale ku dhacdo, cunug laga xiray, ama balaayo kala haysato, isbitaal yaalla, waad siin kartaan. Yes, qof cadow haysto waad siin kartaan, haa, oo la dilayo oo dayn u daldalan. Laakiin qof khamre ku cabaya, gabar yaroo dhilo ah oo TikTok, waa meesha keliya dhilooyinka lagu sharfo. TikTok waa meesha naagta dhiladaa lagu sharfo. Walaale, ha siinina xoolihiina, haysta. Guul iyo gobonimo ha lagu socdo. Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusaay. Aniga waa intaa falanqadaydu. Waa idin salaamaya. Moodkaan galay, shaqaan ku jiraa.
Ku soco, ogaasa. Fiiri, meeshan waxaa ogaataa markaa soo gasho.
Maya.
Ogaasa, waa lis bully garaya, is ilaali. Meeshan waa lis bully garaya, dad oo isku level ahayn ayaa TikTok laisugu keenay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa qof walba, you never put ha dhigina hoostiina, ma arkino madaxiina. Dadaa isku daya inay dadka bully garayaan niyadda, ma arkino.
Maya, hadda waxaa dad badanoo waxaan u jeedaa.
Laakiin
Ee dhahayo did you did that? Did you support when she had the child? Ani maxkamad ma saaranay, ani maxkamad ma saarni.
Lahaa kor ooga bood dee dadkan dad waxaa waaye
Ah, maxkamad ma saarni walaal, qofna maxkamad ma saarni. Anan anina hadalkay waxaa rabaa ka hadlaa, ma fahmino. So haddana sheeko kaleeto cusubaaba imaataba.
Ku sax.
Maxaa saaki ma ogeed, ma ogeyn saaki wixii dhacay?
May, ana ilmo disable haystaa, xoogoo galbihiyaan soo galaa marka hadhow camal ku soco haddaa ma.
Maya, saaka islaan ayeeyaday la eg boo halkan iyada ka maxaa la dhahaa iyada caawinaysayba way ila dagaashay, waxay igula dagaashay because of oo stylaad caaysaa oo stylaa samaysaa naya, maxaa la dhahaa, video qaawanaa kaa yaalo, waxaa joogtaa maxay Paltalk muuha meeshii dadka qaqaawan la dhigi jiray.
Telegram, haa.
Telegram baa taalaayey badha badha badha. Aniga naagta aniga ii kala tirinayso ole Telegram baa taalaa, hebelow baa taalaa, waa naagta iyada ninay la saaxiib la ahayd cunugteedii gabara iyada dhasho igu faca usoo dirtay London. Ninka haddaa soo ogaada sheekada saaka markaa halkan ka baqbaq lahaa kabacdiyaa la iisoo sheegay. Waxaa lahay ninka iyadaa la sheekaysan jirtay, iyadoo ninka la sheekaysato ninkii iyada is arkeenoo iswaxaysteen, waxay tiri gabadhaydaa dan kale London aan kuu soo diro. Ninkii bay usoo dirtay. Ninkii markay gabadhii usoo dirtay, ninkii gabadhii intuu arku gabadhii ka hel, gabadhii la dhahay ilaan gabarna gabar aan xaqa aan loo sheegin iyo baadilka loo kala sheegin. Gabadhii ku yaacay ninkii. Gabadh markuu ka yaaca soo fadhiisato, madaxa soo xiiratay, ha soo oyso wabaa gabadhaydii calaashaan gabadhaydii anuu isla keen maray, anigii iyo gabadhaydii isla keen maray wabaa babababababa afkay ka ubrisay, cunugayga cabtooyga noqday, ku kale ee social serviceka iga qaatay, noloshiyaa ka dhacay, waa istreesan. Waay aa u istreesan tahay markii ilmahaaga ugu yar uu teenage ka baxayo? Waa markaa intaa boorsadaada taqfashi gashatid aad dhihi waryaa isoo biila, meeshaan rabaan wareegi aan socday. See u stress gareysnaan kartaa? Ma stress gareysnaan kartid, no. Hooyo waxay stress dareemi kartaa markay ilmaheeda yaryar yihiin, waxay stressi kartaa markay ilmo xanuunsan haysato. Ee xanuunka iyo caafimaadka iyo healthgana Ilaaha bixiyo, way stress garoobi kartaa. Laakiin ilmahaaga markay teenage ay dhaafaan, waa markaa intaa gadaal u fadhiisatid aa seexatid oo Ilaahay gacmaha u tugatid oo maxaa lahaa maalin xajka aadid, maalina maxaa lahaa business ama samaysatid ama wax kala samaysatid. How?
Maba tihiina ogaasada. Ani waxaan ku dhihi lahay xataa dadka qaar walaa inaa u jawaabtid. Aniga ana waxba ka hadlaynay qolka lamiis ilmihii ilmo waa ilmo disable ay haysataa, ilma handicapyaasa guriga u jiijiifo, wax walba iska dhaay, waa iska ignore garey. Aniga waxaaba taaganaha wallahi dadka qaar ha iska hadlaan, ha iska qayliyaan. Har markaa shub ka dhahda aamusnaanta ma ogtahay waa lagu dilaa dadka.
Fiiri, ani maya, hadda maaha cayda today keliya ma aha run. It wasn't only today. This woman inta istaahil caynay way caynaysa, but I never mention, weligay meel kama soo qaadin, weligay wax ma dhihin. Maxaa u dhahay qof weyn waay? Ani ma la i barin, wallaahi alcadiim, qof iga weyn inaa hadal ku celiyo ma la i barin. Waxaa la i baray qofka iga weyn hadduu xataa hadal xun i dhaho, please ka dhaqaaq, just leave it.
Sax waa.
Do you understand? Wallahi, you will never see me anoo qabiil caynayo. You will never see TikTok anoo joogo qof weyn caynayo. Qofka inaa ka dhaqaaqaa jeclahay. Laakiin de qofka markuu intuu meel ila soo fuulo uu ifaceysto, of course waa iska celina. Of course waa la hadlaa.
Eeda iska dhaaf. Aniga hadda ku dhahay habar yar, gabar yar oo dhalinyaraa tahay, waxaan ku dhihi lahay meeshan waa la isbuli garayaa. Waxaa la yidhi
Ah, bully ma yeelay ani. I'm not gonna take bully. Marka noo wada sheekada. Maxaa la rabaa Cumarow? Maxaan rabaa waxbaa come to Snapchat. I'm gonna come off. Waa soo noqonaa. Come to Snapchat.
Waa islaamay sitiin.
Haya, Soo celi.
Salaam calaykum. Hooyo, seeta?
Ayne waa lagu fiican yahay warkan, soo dhawaaw seeta.
Alla soo.
War ha ii warrama. Haddaa hurdo ka kacee.
Dhib ma laha. Meeshaan isku fac la wada noqonaa, waa ka yaabay, subxaan Allah, alla tiktoka.
Haa. Habarta daalaneedan aroortii leeg u qaato waa iska seexday.
Maya. Ceeb waaye dee maxaas markaa gabdho waaweyn leedahay waxaa fiican in markino aniga ana waxba ka hadlayna. Maalin hore waxaa la dhadada isoo sheegay luuqa Qolka lamiisa ilmaha ku caynaysa because hadduu
Ma ayadaa qofka ilmahaaga caynaya?
Ayada iyo mid kale iyo way badan yihiin. Marka waxaan dhahay dee qofka fiiri lalama tirsado.
Ha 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 Ha, no share out. No share out.
Ha haddii Kale haddii kale Booskiin oo kale aad tegay hay ku soco.
Fiiri. Haye, maxaa cusub? Maxaa cusub? Iga dabageeyay haddaa hurdo kasoo kacay.
Ilmihiyaa baktiyaal, cunugiyaa dhintay, ilmi uurkii labeebkii wuxuu dhahay uur ayaan leeyahay, beenay sheegay. Hadda wuxuu dhahay oo ilmihii soo dilmay oo hadda anii rasta xasuusteeni ma dhexdeeta baxde.
Sheeko.
Anii rasta xasuusteeni.
Sheeko, wallaahi yaab waay, yaab waay. Haye, mudaa idiin gelaa, quraacan dubaaya. Haye, dhan soo kale.
Ruune Ya Ruun Seeta abaay, ma fiicantihiin?
Subaxay ku tahay. Ku socda. Waa boqorada TikTok, waa fiicana qaali, soo dhawow.
Adii Cumar waa idin salaamay abaa.
Waa
Uurkan muxuu yahay laakiin uurkan laiska oo ooynayo oo oo xaanshi Maya, uur haba la yeeshee, laakiin xaanshi ma jirto miyaa?
Ku soco uur maba jira adi labeeb uur yeelata ku
Taasoo uur yeelata takhtarka sankeeba naga gelileed adiga ma ogido takhtarki waa kana inta haa takhtarkeeba na bari leed xataa wax kale iska daayay. Marka uurkan ina qofkan yaaqwaan ugu ciyaaraysaa abaaye, wallahi maskaxdeenay ku ciyaaraysaa. Marka uurkan
Boqorada mar dhow insha Allah.
Ya Uur ma jiro, uur ma jiro, laakiin indhaheeda haddaa aqriya abaaye, ani naaga badan oo Jarmal waxaan ku arkay oo waxaa la dhahaa Scheinschwangerschaft.
Waa la xiraa.
Hadda kahor inaa idiin sheega umalaynaa. Naagta waxay u malaynaya 100% inay uur leedahay. Hortaas mala socotaa? Jiraa jirtee horta taas.
Obsessed maa la dhahay? Iisoo qoro, obsessed ay ku noqoto miya?
Haa, way oga dhegtay. Hataa hadda ka hor ayaamay imaan jirtay, waxay dhihi jirtay ilmo afkoodaan dhuuqay iyo ilmaha beebiyaasha markay yihiin waa jeclahay iyo gabadha waxay oga dhegtay ilmo ilmo, ma fahantay? Horta Ilaahay ha siiya hadday ay naag tahay, hadday nin tahayna dee nin ilmo ma dhalayso, istaas ma dhalayso, ma fahantay? Marka haa, jiro waaye, jiradaana way jirtaa.
Garab weyn ku
Scheinschwangerschaft lahaa, Jarmalka way wada kasaayaan. Hal oo takhtarka naagahay u tagaysaa, hal kaniiniyaa lasoo siinaa, waxaas dhan waa ka baaba'ayan, ma fahantay? Waxaan inay iswaasho ee ooysi iyo ma u baahna. Hadduu cudurkaas haay waa horta cudurka inuu 100% haay waa dareemay wejigeedii, indhaheedii, miimageedi se u dhaqaaqaysa u ooynayso, runay ka tahay, ma fahanti?
No, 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 uur ma jiro. Boqorada adiga.
Maya, maya, uur ma jiraa ku dhahoyaa. Uur ma jiro.
Haa, yes, ku soco. Uur dhan ma jiro wallahi.
Laakiin cuduraa jiraa ku dhahay oo Scheinschwangerschaft la mukulaaleegaa qabaan xataa. Hadda korna idiin sheegay, ma fahantay? Mukulaal waxaa ii joogto ilmo dhashay, too kale oo ilmo dhalinaa rabta ilmihii inay ka qaadato, ilmihii anaa dhalay leedahay, ma fahantay?
Adkaa.
Walaa waa idiin soo sawira, haddaa idiin soo sawira, video ahaan u fiirsada. Ilmihiyaa markasta oga soo celshaa, waxay leedahay ilmahan hawaanba anaa dhalay. Marka laba qolaa ku kala xiray, ma fahantay? Marka gabadhan wallahi waxaa u malaynaya inay waxaan ka dhab yihiin, ma fahantay? Ayna uur lahayn oo cudurkan oo haayo. Naaga xataa waxaa jiro oo gabdhaha xataa u turjumaya, ma aragtay? Ayaan hore ilmay dhaleen, way diideen ilmihii, way diideen, waxay dhaheen ma rabno. Marka cuduraa jiro oo ku dhaco, marka hoosaa geeyey takhtarka ii keenoo dhaa hal kaniiniyaa la siiyey, cunugeedii u noqotay, naasay siinoysaa.
Hee, adkaati xoolihii aba saas u aqli badan.
War moog miya waxa hadla? War moog miya?
Boqorada TikTok.
Boqoraday, gabdhaha eed ha ka gelin, habarta dha adiga, habartan 50 jirkaa dha, gabar ha dhihin ceeb, gabdhaha yaa loo gefin, habarta labeebka ah.
Maya dhib Ha, maya, hortaba ayada ma aha qofka bini'aadanka maaragtay.
War cudur ma qabto waa laga waaye. War cudur waa laga waaye. Waxaa nin waa nala dagaalamaya, nin waa naag maasaas xayada uga tegi karta.
Haa, nin waay, laakiin nin oo ilmo dhalaay abaay waaba ii kow soo maaha. Kow weligay ma arkin nin dhahay ilmaan rabaa, intaa rabaa. Ayaanti kow ayna soo gelaysa xataa waxay dhehaysay ilmaa u baahanahay.
Waxyaaraa rabaa inaa idinku darsado.
Haye.
Qanjay isagana hadda waxaa u dheganaa la cimaamad 26.
27da soo dhegsaday, tanna labaatan iyo waxay afarta bishay soo dhegsatay, wax ma ogide. Waa la isku dhegsaday.
Afarta bisha November mise afarta bisha July?
Afarta bisha July, asagana June uu soo dhejistay 27da.
Yaahuu ya khurud, yaahuu ya khurud.
Taliyana labaatan iyo Taliye afarta bisha waay.
Habaryare.
Life June.
Habaryare. Habaryar Rune, wallaahi waxaan shaqeeyaa subaxii, gurigeyga waxaan ka baxaa 6 in the morning, ma fahante?
Habar macaan ku
Habeenkii waxaa imaadaa 10 markay noo tahay.
Sax.
Meel wax lagu cunay iyo meel wax lagu cabay iyo guri wax la qabtay.
Ma kala ogi
Anoo xayawaan ahaan sariirta koraa, anoo xayawaan waa kasoo degaa. 7 days ama 6 daysna waa shaqeeyaa.
Ku xisaabtamaya ani waa yaaba ha sumeeya habar rumaysa.
Habaryar.
Ku soco.
Habaryar, Markay tiri 14,000, TikToka dadka fiirsada ma ahaa jirin. Waxaa ahaa dadka oo magaaladooda iska meelahooda waxooda iska socda leh. Hadda hooyaday telefonka ma qabto, walaalahay waa laysoo waca, qof walba waxaa laleeyahay shaqada maa lagugu badiyay, maxaa telefonka u qaban lahaada? Arwar wax ma ogidin hee. Istaa 2 bilood waxay ku samaysay 14,000 oo euro. Intee ka shaqaysay? Koon baa u taala TikToka, bismillaahi raxmaan. Marka waxaa
Ee indha adeeg waaye abaaye, indha adeeg oo dharka lasoo dhigtay.
Aniga marka saas u shaqeeya, wallaahi ma awoodo inaan intaan bunkiyeer tago timaha soo samaysto. Ma awoodo inaan maqaayad fancy ah aan tago aan wax ka soo cuno. Ma aha markaa biilasha bixiyo oo nolosha bixiyo Afrika lacagta u dir la u diro, wixii waa is cuneen. Ma fahante? Wadankii teenager joogo, kaararka inta Uber Eats lagu xirto aa markaasaa dhagdhe cunada ordaysa jaa lacagta marka kuusoo dhacdo overdraft ku jirtaa. Marka waxaa isweydiiyaa dadkan lacagta maalin walba diraaya oo dumarka u badan, nimanku waa yar yihiine, lacagtan intay ka keenaan? Number one, oo hanoo sheegaan meeshay ka keenaan. Number two, lacagta aa intaasoo saacadood aa soo shaqaysay, qof oo land of opportunity jooga oo Yurub jooga oo sharci leh oo shaqaysan kara oo welfare qaadanaya, markaa u diraysid show off halkas magac.
Joogaan xayawaano baahanaa jiraan oo dadkaasaaba ajar iyo xasanaad idinkaga haynaya. Maa loo diro markii dadkaanayta loo dirdiraayo? Wallahi aniga marmar korka ay xanuunayo, ma fahanteen?
Ha, one more time, raalli ahaa abaa, aan kaa dhex galo. Okay, Istaahil oo kale, for example, ama ninka ay wadato. Istaahil salaada Ilaahay ma tukato, curyaan ma aha oo sariir saaran, indhaha mala'a, ma fahante? Reason aa lacagtaas xitaa Ilaahay berri markaad aakhirada hortagto aa ajar uga helaysid, adduun iyo aakhira Ilaahay kugu badbaadinaa ma jiro. Waxay kusii darsatay she's ungrateful. Thank waxay dhahee, maxaa iigu soo dirtay, maxaa ii daawanaynayaa, bax soco. Waa dadka aan thank you-dana aqoonin, Ilaahay agtiisana lacagtaas kuuma taala. Marka ma intaa qaadi baalkaniga ku tuurtay lacagta, inta bangiga ka soo saartid dabaysha maa raacisid? Waa saasoo kale lacagta Style la siinayo iyo qanji, there is no difference. So dadka marka Soomaalida ah maxay wax u fahmi la'yihiin? Mase wallaahi yaa lacagtan dirto waxay rabaan Ingiriis in loogu sheego, waa loo sheegi karaa. Mase dad Soomaaliya oo fahmaya saan u hadleyno aan lacagtan diro ma Ilaahay uga cabsadaan? Because waa lagu weydiina aakhiro, xoolahan aad soo shaqaysay oo intaasoo saacadood u taagneyd maxaa ku bixisay? Mukur maa ku bixisay? Ma meel faqsi aa ku bixisay? Ma dad masaakiina u baahanaa sis? Because Ilaahay wuu kula xisaabtamaa. Maxaa ugu jawaabay markaa hor istaagto?
Waxay soo qorta habar mataqaan sameeya ha ku soco amaana baa gabadha soo qorta amay gambal is dheelaan qamaar, qamaarada waaweynka amay dheelaan ay dadkan yihiin dadka qamaar.
Matalan adigoo kale hadda Horta Soomaalideena ma aragteen?
Ku soco amaanaha.
Soomaalideena alxamdulilah.